Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo dabin culus mucaaradka u dhigay, faragelinta beesha caalamka ee khilaaf ka jira, iyo Villa Soomaaliya oo go'aan adag gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo awood ciidan Somaliland ku muquuninaysa, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Laascanood ku wajahan, iyo dowlado garab siinaya. Axmed Madoobe oo shirqool ku dhacay, abaabul iyo hub aruursi Jubbaland ka dhan oo Kismaayo ka dhex bilowday, iyo Xasan Sheikh oo jahwareer geliyay maamulkaasi. Ciidanka cirka oo awood buuxda la soo baxay, diyaarado dagaal oo casri ah oo Soomaaliya la soo wareegayso, iyo kooxo arrintani argagax ay ku noqotay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah qarax gilgilay warshad ku taala dalka Qatar iyo xogo ka soo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay tallaabo kale oo dabin ku noqonaysa mucaaradka dibad joogga, xilli wakiilada beesha caalamku ay soo farageliyeen khilaaf ka jira. Dhankii kalena Villa Soomaaliya ay go'aan adag gaartay. Macluumaadka xilligan la helaya ayaa daaha ka qaadaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kooxaha mucaaradka kolkii hore ku wargeliyay kahor intaysan soo gudbin noocani doorasho oo xilligan miiska ay soo saareen in la aqbali doono soo jeedin walba oo dhankooda ka timaada, laakiin taas wax ka duwan haatan ay meesha yaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa go'aankeedii hore ee u gaartay ah nooca doorasho ee dalka ka soconaya iyo hanaanka qof iyo cod ee axsaabta badan, halka midka mucaaradku ay soo jeediyeen lagu sheegay mid waxba kama jiraan ah, isla markaana aan la aqbali karin. Sida uu sheegay mid ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo warfaafinta u qaabilsan, waxaa mucaaradku ay ka dhow yihiin halkii hore, laakiin la islama gaarin meeshii lala doonayay, taas oo ka dhigan dabin kol horeba loo qooshay. Doodu markii hore waxay ku dhisneed oo keliya mucaaradku inay kasoo durkaan meesha ay joogaan, ugu yaraana miiska wadaxaajoodka wax la yimaadaan, halkaas oo keliya dood qallayl ah ay la joogeen. Laakiin kolkii ay keeneen nooc doorasho iyo moodal cad oo markaasi muuqda, waxay noqotay mid aan waxba ka jirin oo dowladdu aysan dheg jalaq u siin. Wakiilada beesha caalamka ayaa xilligeeda dadaal dheeraada ku bixinaya inay soo farageliyaan khilaafka ka jira gudaha dalka, iyaga oo doonaya in wadaxaajood la yeesho islamarkaana xal buuxa laga gaaro dhammaan arrimaha doorashooyinka ku gadaaman ee muranku uu hareeyay. Madaxweyne Xasan oo dalka dibaddiisa tegay, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa halkaas kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta daneeya arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya oo isagoo ka mid ah dadka sida weyn u doonaya in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid xasiloon ayaa Xasan Sheekh la kulmay. Inkastoo natiijo aan laga soo warin, haddana madaxweynaha ayaa la kulmay cadaadisyo kala duwan oo la xiriira in ugu yaraan tanaasul iyo dabac ay dowladda Soomaaliya ka muujiso qodobada la isku hayo. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in go'aankeedu uu yahay mid ka adag sida la moodayo marka la eego sida ay ugu adkeysanayso noocyadani doorasho. Xasan Sheikh, madaxweynaha qaranka oo si weyn u daneynaya kursigaas inuu sii joogo ama ugu yaraan uu kusoo laabto, ayaa ku andacoonaya in shuruucda dalku ay yihiin kuwo kol horeba la meelmariyay oo qalinka lagu duugay, ayna adag tahay sharci la baasgareeyay oo la seexay in laga tanaasulo ama laga laabto. Laakiin wixii dooda farsamo ah waxa uu sheegay inay tahay kuwo markaas la raandhirin karo islamarkaana dood laga yeelan karo, inkastoo aan la ogeyn taaqudheeda sida lagu heshiinayo. Hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku shaqeynayaan muddo kororsi ay ka heleen dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyay, kaas oo mucaaradka dibad joogga ah ay kasoo horjoodaan. Doorashooyinka ka soconaya maamulada dalkuna waxay ku dhacayaan hanaanka ku xusan dastuurka cusub iyo shuruucdii la meelmariyay ee dhammaantood mucaaradka Jubbaland iyo Puntlandba ay diidanayeen. Madaxweyne Xasanna waxa uu muuqanayaa mid dhammaan wax waliba ay isugu toosan yihiin, halkiisana kasii wadaya marka la eego sida ammaanka caasimadda uu u sugtay, gacan bira uu Muqdisho ugu qabtay iyo arrimo kale. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya sidii mar kale loola fadhiisan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dooda haatan miiska saaran ay dowladda Soomaaliya ugu qanci lahayd. Waxay kasoo baxeen xayndaabkii ay ku xirnaayeen oo ahaa inaysan miiska waxba keeni karin ama ay yihiin shakhsiyaad keliya muran ay kaga soo hartay oo aan dood cad iyo xujo midna haysan. Haatan waxay la joogaan nooc doorasho oo dad badan oo Soomaaliyeed soo jiitay, islamarkaana ay tahay in lagala xaajoodo. Wakiilada beesha caalamka ayay la wadaageen inay u baahan yihiin in Villa Soomaaliya mar kale la hor fadhiisiiyo si ay ugala xaajoodaan arrimaha taagan ee doorashooyinka salka ku haya. Laakiin dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaan loogeyn arrintaas iyo sida ku aqbalayso.
Inkasta oo xilligani inta badan wakiilada arrimaha caalamka ee daneeya gudaha Soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo soo jeedintooda u arkaan mid gar ah, haddana dowladda ayaa looga fadhiyaa tanaasul inay muujiso, qodobada qaarna ay qaadato. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey in dowladdu mar waliba ay tanaasul diyaar u tahay inay qodobo badan ka tagto, marka laga reebo wixii la xiriira amni iyo ciidamo hubeysan oo aan la aqbali karin, kuwaas oo markaasi qalqal gelinaya bulshada caasimadda oo ammaankoodu sanadihii dambe si weyn u soo hagaagayay. Muranka doorashooyinka halkii ugu sarreysay ayuu marayaa, waxaana haatan Villa Soomaaliya hardan ay kula jirtaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle sidii doorashada looga qaban lahaa, halka Koonfur Galbeed laga soo hirgeliyey. Haddiise Galmudug oo khilaafkoodu meel adag marayo arrintu ay ka qabsoomi weyso, waxay u dhigan tahay in dowladdu ay ku fashilmayso. Inkasta oo si weyn isha lagu hayo kulamo la filayo toddobaadkan dabayaaqadiisa in mucaaradka iyo dowladda uu dhex maro, islamarkaana la isku horkeeno xubnaha kala duwan ee kala matalaya dhinacyadan iyo waxaa kasoo bixi doona, haddana dowladda Soomaaliya uma muuqato mid halkeeda kasoo dabacday, islamarkaana go'aanadeeda wax uun ka bedeleysa marka la eego doodaha mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ka tirsan ay ka joodinayaan meelaha iyo sida ay ugu andacoonayaan in noocyada doorasho ee dalka ka qabsoomaya ay yihiin kuwo qof iyo coda oo ku dhacaya hanaankii loo jideeyey. Mucaaradku waxay kusoo afjareen dooda dowladda federaalka ah Soomaaliya markii doorasho toosa ay aqbaleen oo ah mid qof iyo cod ku dhaceysa, inkastoo farsamooyinka doorashooyinkan lagu qabanayo ay mucaaradka iyo dowladuba ku kala duwan yihiin, waana waxa ugu weyn ee xilligan la doonayo in laga heshiiyo, dhinacyadana la isugu keeno oo ay isla dhaandhiriyaan si ugu dambeyn xal waara ay kaga gaaraan. Qeybaha hore ee warkeena ayaad la socotaan daawadayaal. Markana dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa ciidan markaasi ku muquuninaysa Somaliland, iyadoo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya. Jenaraal Ibrahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo kormeer uu ku tegi doono qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwa oo qaarkood la qaramayn doono, islamarkaana la filayo in qeybo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu xoojiyo. Socdaalka taliyaha ayaa la sawiranayaa inuu daaran yahay dhaqdhaqaaq dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku ilaaliso midnimada qaranka islamarkaana Somaliland kalena. Halkani waxaa dhowaana laga sameeyey ciidamo horey dowladda federaalka Soomaaliya loo hoosgeeyey, iyadoo dhanka Puntland qeybtii 54aad lasoo yagleelay. Waxaa jira xogo intaas raacinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay quudaraynayso in sidoo kaleeto qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka dib loo dhiso, maadaama Hargeysa fadhigeedu uu ahaan jirana aysan suurtagal ahayn oo laga yagleelo dhankaas iyo gobolka waqooyi bari Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u quudaraynaysa inay awood ciidan ku muquuniso Somaliland islamarkaana lagaga adkaado, taasi oo la doonayo in looga hortago dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ku dooneyso midnimada dalka inay ku kala dhantaasho xukuumadda Hargeysa. Dhanka kale waxaa jira xogo intaas raacinaya inay dowladaha shisheeye qaarkood ku garab taagan yihiin xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay wado. Waddanka Turkiga oo heshiisyo badan oo dhanka difaaca kula jira dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu kaalin ku leeyahay dhismaha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee gobolada waqooyi oo markani dowladda Soomaaliya u jihaysatay. Dhismaha qeybta 54aad oo qeybta 26aad lagu xijin doono ayaa la filayaa inay kaalin weyn Turkidu ka qaataan. Qudhoodana waxaa jira xogo intaa raacinaya inay saldhigyo waaweyn doonayaan inay ka sameystaan magaalada Laasqore, iyadoo halkaas ay ka difaacayaan biyaha Soomaaliya. Dhammaan isku dayada dowladda federaalka Soomaaliya, safarka taliyaha xoogga dalka iyo ciidamada mar kale dib loo yagleelayo waxaa la aaminsan yahay inay salka ku hayaan budrigna ay u tahay dib u xoojinta ciidanka xoogga dalka, la socodka dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo in awood ciidan ay noqoto xalka kama dambayska ah ee la gaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in arrinta Somaliland xalka uga muhiimsan ee heli karta ay tahay awood militari oo lagu wajaho, maadaama dadkaas gooni goosadka ay gaareen go'aan qaraar oo kalena midnimada qaranka, islamarkaana ay Yuhuud kusoo hogaaminayaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo dalkan dhibaato hor leh iyo dagaallo uusan kolkii hore lugaha kula jirin madaxa u gelinaya. Ciro ayaa dhowaan socdaal ku tagay gudaha dhulka gumeystaha Israel uu haysto, gaar ahaana magaalada Tel Aviv, tan Qudus ee Jerusalem ee awoodda lagu haysto, masaajidka barakeysan uu ku yaalo iyo meelo kale. Waxaana jira xogo soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay kuwaas oo xoojinayay in Israel ay halkani Somaliland usoo dirayso gujiso waaweyn iyo ciidamadeeda badda qeybo ka mid ah, kuwaas oo ay dooneyso in markaasi ay gacanta ku dhigaan biyaha Somaliland, saldhigyana halkaas laga sameeyo Israel ay ka maamusho biyaha badda cas ilaa kuwa badweynta Hindiya, Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta gudaha dalka Yemen iyo awoodaha kale ee halkani ka jira. Israa'iil iyo Somaliland cilaaqaadkooda ayaa si weyn looga dhiidhiyay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya go'aan adag ay ka gaartay. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada la wadaag. Markana Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa ku dhacay shirqool culus. Abaabul iyo hub aruursi Jubbaland ka dhana ayaana ka bilowday gudaha Kismaayo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa loo tiirinayo arrintaas inay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin. Macluumaadka xilligan laga heliyo gudaha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa daha ka qaadaya in hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku warhelay dhaqaaqyo kala duwan oo maamulkiisa ka dhana oo ciidamadiisa iyo saraakiishiisa ka dhex bilowday markii qaar ka mid ah xubnaha mas'uuliyiinta ciidanka ugu sarreeya ee kalsoonida badan uu ku qabay Axmedoobe ay safka dowladda federaalka Soomaaliya mareen. Macluumaadka la helay ee daha ka qaadaya in Axmedoobe maamulkiisa uu wajahayo cadaadis gudaha ah, kala qaybsanaan ciidan iyo sidoo kale arrimo la halmaala, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay qorshaheeda ka bilowday. Xilli maalmihii tegay Axmedoobe uu ku mashquulsanaa in awoodiisa gobolka Gedo uu dib u soo celiyo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaas uu kula xifaaltamo oo kasoo gacan maroojiyo, ayuu ka war helay arrinta uu gudaha Kismaayo ka bilaabatay. Kala qaybsanaanta saraakiisha ciidan, hubkii isagu uu lahaa oo shakhsiyaad uu ka shakiyay gacanta ugu jira, iyo dowladda federaalka Soomaaliya galaangalkeeda gudaha Kismaayo oo xoogeystay ayaa cabsida kusii kordhiyay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kaas oo xilligani ka war helay in shirqool xooggan uu dhexda kaga jiro. Hogaamiyaha maamulkani ayaa bilihii ugu dambeeyay la kulmayay cadaadisyo kala duwan oo dhanka amniga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanayay, isagoo xitaa dalabaad u gudbiyay qaar ka mid ah dowladaha dariska, kuwa oo la xiriira in lasoo farageliyo khilaafka dowladda iyo maamulkiisa u dhexeeya, oo Axmedoobe ku sababay cabsi ku aadan xukunka la weydaarin kara si lamid ah hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Axmedoobe oo dabiiqadii 2024 dowladda Soomaaliya kaga soo adkaaday dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan la kulmaya dhaqdhaqaaqyo rogaal celin oo dowladda federaalka Soomaaliya gudaha deegaanada gacantiisa ku jira ay ka wado, kuwaas oo la aaminsan yahay haddii fursad iyo waqti madaxweyne Xasan uu sii helo in Axmedoobe gebi ahaantiiba laga takhalusi doono xukunkiisa, inkastoo aan la ogeyn in fursadaas mar kale ay Villa Soomaaliya saacidi doonto, xukunka dalkana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii haysan doono. Qaybaha dambe ayaan kusii shaqeynaa. Markana ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awood buuxda la soo baxay, iyadoo la filayo in dhowaan diyaarado dagaal oo casri ah ay gacanta dowladda Soomaaliya soo galaan. Arrintanina ay argagax ku noqotay dowlado kala duwan oo daris ah iyo qaybo ka mid ah ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Nooca diyaaradaha casriga ah ee JF-17 ee Pakistan iyo Jaynuhu ay farsameeyaan ayaa la filayaa dhowr iyo labaatan diyaarad oo ka mid ah in bisha soo aadan ay kusoo wareegaan gudaha Soomaaliya. Macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in ilaa bishii sideedaad ay suurtagal tahay diyaaradahaas inay gaaraan, waana diyaarado bilowgii sanadkan dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay Pakistan, kuwaas oo lagu xoojinayo dhismaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nooc diyaarad oo ka mid ah kuwa dunida ugu casrisan, qaybo ka mid ah oo dhaqaale ay ku iibsatay dowladda Soomaaliya, dowlado kala duwan ay ka taageereen iyo qaybo lagu wareejiyay ayay isugu jiraan diyaaradahani, iyagoo ku biiraya diyaaradaha T-129 Attack iyo Bayraktar TB2 oo ciidanka xoogga dalku horey u heleen marka laga yimaado helikabtarada ay gurmadka iyo dhaawacyada daabuladeeda loo adeegsado ee ciidanka cirku ay haystaan. Arrintan ayaa cabsi ku noqonaysa maamulka Somaliland, kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalanta, kooxaha argagixisa ee buuraleyda dhulka Puntland ku jira ee Daacish iyo wadamada dariska qaarkood oo awoodda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Ayaa haddana dowladdu ay sii xoojinaysaa dhismaha ciidankeeda cirka oo dowlado kala duwan oo Turkiga, Qatar, Bakistan iyo dalal kale ay ka mid yihiin ay gacanta ku hayaan, islamarkaana si weyn u xoojinayaan dib u dhiska ciidanka cirka xoogga dalka oo mar kale u muuqanaya inay soo ifbaxayso quwaddii ka jirtay Geeska Afrika xilliyadii toddobaatameyadii ee berisamaadkii kolka oo dowladdii kacaanku dalkan ay xukumaysay. Qeybaha dambe ee warka Hage Media ayaan ku jirnaa. Kolkana daawadee dhanka dibadda. Qarax ayaa gelgelay warshad ku taala dalka Qatar, iyada oo xooga dheeraada durbadiiba laga helayo. Macluumaadka soo baxay ee daha ka qaadaya in habeennimadii xalay warshad ku taala halka lagu magacaabo Ras Laffan ee ku taala dalka Qatar ay halkaasi qarax mar-uun laga war helay. Warshadan ayaa lagu farsameeyaa gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaano LNG, balse ma jirin wax khasaare dhaawac ama mid dhimasho oo lasoo wariyey. Inkasta oo Reuters oo xogta qaraxaas daabacday ay soo xigatay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Qatar, haddana ma aysan faahfaahin sababta qaraxaasi ka dambeysay.
Horaantii, qof goobjoog ah ayaa Reuters waxa uu soo sheegay in markaasi la maqlay qaraxa ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana lala xiriirinayaa dhibaatooyinka Bariga Dhexe laga soo warinayay maalmihii tegay, inkasta oo si rasmi ah aan loo ogeyn sababta qaraxaas keentay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkeed kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socotaa qeybaha kala duwan ee boggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.